Ha joogo. Walaalayaal, farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta soo bandhigno qayb ka mida cududeenna taageerayaasha Kulmiye ee musharaxiinta gobolka Maroodijeex. Walaalayaal, sidaa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo sheegay, waxaynu inagu wadnaa oo aynu xoojinaynaa horumarka waddanka, inay nolosha waddanka wax weyn laga beddelo, in dowladnimadeennu ay noqoto mid hana qaada, Geeska Afrika gaadha, adduunyada kale gaadha, oo aynu xataa Geeska Afrika laftigiisa aynu ka caawinno waxyaalo fara badan oo aynu dheernahay marka la eego Geeska Afrika ama waddamada Afrika, inaynu dhaqaaqa iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka ama nidaamka xorta iyo suuqa xorta intaba waynu dheernahay. Walaalayaal, waa mid lagu faano oo aynu adduunyada ka iibin karno doorashooyinkaas sida xorta ah ee u socda ee nidaamsan ee qof waliba uu xor u yahay qofka uu doono inuu codeeyo si nabada isagoo aan la qasbaynin. Wax yar maaha arrinka maanta inaga muuqda ee Somaliland meel kasta ka muuqda. Calaamada, boostada, sawirrada aseetaan ha u malaynina inay wax yar yihiin. Marka shaashadaha laga daawado adduunyada, waxaynu dhaafsiisannahay wax fara badan, wax fara badan. Ma jirto meel Afrika, ama waa midh ama waa laba, meel sideennaasoo kale qofku uu qof dooranayo isagoo xora ma jirto. Marka arrintaasi waa arrin weyn oo lagu faani karo. Waxaanu walaalayaal aynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo arrinkeenna aynu ku naaloonayno. Doorashooyinkaasi marka ay si nabada oo xaqa u dhacaan, waa hubaal inaynu adduunyada baal dahaba ka gelayno, inaynu ka horayno adduunyada, ama kuwa Carabta ahaato ama Afrika madow ahaato, waynu ka horaynaa, waa la hubaa. Markaa walaalayaal, xisbiga Kulmiye waxa uu yahay xisbigii hirgeliyey nidaamkaas ee sii dhaqaajiyey. Waxa kaloo xisbiga Kulmiye yahay kii isagu hirgeliyey inay dhallinyaradu ka qayb qaadato siyaasadda, iyadoo da'du meel sare ay xadkii taagan tahay. Xisbiga Kulmiye 2010-kii markuu ku guulaystay, wuxuu ahaa xisbigii u dooday dhallinyarada in da'da siyaasadda aan lagu xidhin, hoos loo soo dhigo. Taasina waa tan suurto gelisay ragga halkaa ka muuqda ee Rambo ugu horreeyo iyo nimanka kale dhallinyaradayba inay maanta siyaasadda u tartamaan waddanka. Markaa walaalayaal, xisbigii Kulmiye haddaynu nahay, waxaa inoo ballana inaynu xoojinno nidaamka dowladnimo, in horumarka waddankana aynu xoojinno, sidaa uu madaxweynuhu sheegay. Difaaca qarannimada iyo hirgelinta dowladnimadeennuna waa kow bay tahay xisbiye himiladiisa. Walaalayaal, waxa kale oo himilooyinka xisbiga Kulmiye ka mid ah maamul wanaagga iyo maamul daadejinta. Dee waa idinka arkaya, degmo ilaa tuulo boostarkeedii, sawirkeedii, dowladnimadeedu way wadataa. Marka waxaynu filaynaa oo aan ka filaynaa guulihii iyo sharaftii uu xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay inuu la soo bixi doono, oo weliba tii oo labanlaaban. Jiil badan oo aan doorashooyinkii hore ka qayb gelin ayaa maanta diyaara. Hortaydaa waxaa taagtaagan inta 15 jirku ama 18 jirku u wen yahay. Runtii waa wax lagu faano, waa wax weyn. Marka waxaan u rajaynayaa xildhibaanada Kulmiye, hadday musharaxiinta Kulmiye, hadday yihiin kuwa baarlamaanka, hadday yihiin kuwa degaanka, guul baan u rajaynayaa. Waxa kastoo kale oo dadweynaha aan ka codsanayna, haddii Ilaahay ka dhigo, maanta doorashadana inaynu san iyo si ka labanlaaban aynu soo xoojinno sharaftii iyo dhaqan wanaaggii iyo ololo wanaaggiina aynu meesha ay noogu jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.